Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ay soo kala dhex galay khilaaf madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Arrintan oo la xidhiidha haddaba xeerka ama waxa loo bixiyey buuggan Xeer Ciise ayaa haddaba maalmahan waxaa laga waayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland goobihii uu kasoo muuqan jiray, sida goobaha nabadda iyo xafladaha kale. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu kaga maqan yahay dudmo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la isku qabsaday arrinta Xeer Ciise ee ka taagan magaalada Saylac ama gobolka Awdal, oo halkaasi ay ahayd in isaga loo daayo inuu howlaha galo. Ayaa madaxweynaha Somaliland waxaa dabada ka riixaya oo cadaadis ku saaraya madaxweynaha dalka Jabuuti. Arrintaasi oo khilaafka madaxweynaha iyo ku-xigeenka soo kala dhex saartay, iyadoo laga waayay haddaba xilligii nabadayntii, waxa nabadayntii ama arrintii nabadda ee Ceerigaabo oo uu tegey halkii uu madaxweyne ku-xigeenku ka tegi lahaa, la arkay in uu ugaaskii beesha Samaroon uu sii raacay beddelkeeda halkii Cabdiraxmaan Ciro. Ugaaskan ayaa haddaba maalmahan aad waxay isugu dhadhow yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo daaqada laga tuuray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Khilaafkan ayaa haddaba sii xoogeystay arrinta Xeerka Ciise isagoo la xidhiidha. Barnaamijkeena haddaba waxaan ku faahfaahin doonaa arrintan Xeerka Ciise, khilaafkan madaxtooyada iyo dhaawaca weyn ee ay Somaliland ku keeni karto. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtada, kuna soo birbirahena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa waxaa soo dhex galay khilaaf aad u bannaan. Khilaafkan oo la xidhiidha arrinta Xeer Ciise. Haddaba muxuu yahay Xeer Ciise? Maxay Somaliland ka faa'idi kartaa Awdal ama beesha Samaroon iyo marka loo eego beelaha Ciise? Halkee Xeer Ciise maxaa sidan u buunbuuniyey? Maxaa heerkan oo dhan looga gaadhsiinayaa? Dowladaha Itoobiya, Jabuuti iyaguna maxay ku leeyihiin roolka? Aan si fiican kuugu faahfaahiyo barnaamijkan. Haddaba waxaa jiray, intaynaan khilaafkan waynu usoo noqon doonaaye, aan Xeerka Ciise iyo dhibaato iyo wanaag iyo nabad wuxuu u leeyahay Somaliland aan si fiican ku fahansiiyo. Xeerka Ciise, sida caadada reer walbaaba wuxuu lahaa xeer. Dhaqankii Soomaalida xeer baa jiray ay ku dhaqmi jireen beelaha Isaaq, xataa dhexdooda ay kusii kala duwanaayeen mararka qaar, Habar Jecliyo, Garxajiyo, Habar Awal, waxyaabahaas oo kale. Sidoo kale beelaha Harti, Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo meelahan ku darsoo Majeerteen ilaa iyo Hawiye, Ogaadeen, reer kastaaba, Samaroon, reer walbaa waxay lahaayeen xeerar ay ku dhaqmaan oo arrintooda garta ay ku arrimaha xeerarkaasi waxaa aad loogu xasuustaa maaragtay nimankii hore ee Wiilwaal iyo maaragtay Raage Ugaasiyo oo dhinacaas iyaguna xeerkaasi xoog uu soo kordhiyey. Xagga kalena waxaa aad loogu xasuustaa salaadiintii Suldaan Diiriye iyo Suldaan Diiriye kale, maaragtay Habar Yoonis, iyo xeerarka waxyaabahay ka bedeleen reerahooga dhexdooda wax badan kusoo biiriyeen garta Soomaalida iyo garta Isaaqa dhexdeeda. Sidoo kale waxaa aad loogu xasuustaa marka la eegayo tusaale ahaan Inasan Weyne iyo dadkii la mid ahaa. Haddaba Xeerka Ciisena wuxuu la mid ahaa un xeerarka ay Soomaalidu ku kala duwanaayeen. Ma jiro caqliyad ka weyn Xeer Ciise, laakiin ereygana waxaa la odhan jiray erey ah waxaas waa Xeer Ciise oo lagama dhaqaaqayo. Muddo dheerna ay kusoo dhaqmeeyeen. Okay, haddaba arrinta sii wanaajisay baa ah dastuurka dowladda Jabuuti ayaa qayb ka mid a lagu tabaqay Xeerka Ciise. Okay, taa marka laga tago, waxaa dabada ka riixayo ilaa iyo UNESCO gaarsiiyey waa dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ujeed bay leedahay ah arrinta Badda Cas sidii loo gaari lahaa. Ujeedooyinka Badda Cas waxay u kala dhigatay plan A, plan B, plan C, sidaasoo kale. Mar waa kuwii la galay Muuse Biixi Cabdi MOU-ga, dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrintii tuurtay. Sidoo kale dowladda Eritrea ayay ku yidhahdeen dagaal baan idinku soo qaadanaa. Jabuuti waxay tiri dekadaan idin siinaa aad maal gashata. Waxaasoo dhan waxaa ka daran inay laba daraf aada ugu riixayaan, iyagoo isku dayay beesha Samaroon inay khalkhal Somaliland xaggaa ka geliyaan, iyagoo Jabuuti iyo Itoobiya, Soomaaliya, wadamo badan, laakiin ay beesha Samaroon iska diiday arrintaa oo yidhaahdeen gebi ahaanba annaga gobolkaygii Somaliland midna ma rabna in mushkilad laga abuuro oo dadkaygu dhibaato iyo burbur iyo dagaal aanan waxba ka faa'iideyn aanu galno. Arrintii markii ay ka fashilantay, waxaa lasoo abaabulay in la yidhaahdo beel kamida beelaha dega Itoobiya ayaa la magaalada Saylac, waana arrinta la keenay Xeer Ciise. Xeer Ciise markii uu inanka yar buugga qoray, waxaa aada u buunbuuniyey laba qodob: dowladda Jabuuti oo iyagu maadaama Ciise haystaan ay iyagu aada u buunbuuniyey, iyo dowladda Itoobiya ujeedkoogu tahay in Ay Saylac hadhow toole haddii xeerkaa Ciise lagu qabto, Jabuuti ay noqoto magaalo Ciise, in ay hadhow toole dowladda Etoobiya ay ku doodi karto annaga Saylac lahayn, dowlad kamidana dowladihii reer kamida reeraha degan meesha la yidhahdo Itoobiyana leh. Arrintaasna si fudud iyadoo la kaashanaya Ciisahaasi Gadabuursi la iska dhar keeno, dowladda Itoobiyana ay soo raacdo Ciisahaasi, Jabuutina ay soo raacdo, problemo bartaa ka dhaco ilaa Saylac ay fududaatay in la qabsado. Taasi waa arrinta Etoobiya. Itoobiyana buunbuunisay ilaa iyo Yuniskana arrinta geysa. Arrinta labaad waa dowladda Jabuuti oo isleeyahay madaxweynaha Jabuuti iyo beesha Ciise oo aslan iyagu dega Somaliland way degaan oo waxa ka dega beersantii. Sidoo kale Jabuuti iyo Itoobiyana way degan yihiin. Lama odhan karo beesha Ciise Somaliland waa laga leeyahay, laakiin marka la yidhaahdo gobolka Awdal cidda wax laga weydiinayaa ee loo daba fadhiistaa waa beesha Gadabuursi. Beelaha Gadabuursi ayaa majority-ga Awdal waxaa la yidhahdaa ilaa 700,000, 800,000 in ku dhowaa ku nool. Dadka halkaa majority-gaasi Ciise waxay ka noqon karaan 50,000, 60,000 meelahaas, laakiin 750,000 ilaa 800,000 in ku dhow waxa weeye beesha Samaro. Percent-iga ama majority-ga gobolku waa reerkaas. Reerkaasi ayayna tahay inay arrintoodu ka go'do, dowladduna kala dhiilgarayso. Haddii arrintooda markaa wax laga weydiin waayo oo la afduubo, problem baa dhici kara. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland haddaba aan usoo noqono khilaafkiisii. Markii uu arrintii bariga ka soo farxashay, wuxuu ku yidhi madaxweynaha Somaliland, "Iidda aniga arrintan anaana dhammaynay." Isagoo markay is arkeen odayaashii Samaroon uu dhegeystay, odayaashii Ciisena uu dhegeystay, arrintana si fiican loo dhameynayey oo lalahaa inaad Ciisow haddaad doonaysaan inaad halkan wax ku dhigataan, soo wada hadla Samaroon, Gadabuursi ha idin ogolaado, magaalo la wada leeyahay oo ogolaansho lagu yimid oo nimankaa Samaroon ay ogol yihiin ha lagu dhigo. Arrintii social mediahii dhallinyaradii baa sii waashay, buuq baa la geliyey ilaa iminka. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa cadaadis ku saaraya Etoobiya iyo weliba khaasatan madaxweynaha Jabuuti, isaga oo leh xeerka maadaama uu Ciise degan yahay Somaliland, maxaad ugu diidan tahay inay ku dhigtaa waddankooga? Jabuuti bay ku dhiganayaan, Diridhabay xafladda ku samaynayaan, Somalilandna way ku samaynayaan inta meelooday degaan. Waa sax oo lama diidana, laakiin Jabuuti waa inayna saan ugu odhan. Ciisaha Somaliland ee weliba reer Geedi iyo beesha Gadabuursi iyo Isaaq iyo Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland baa arrintan ka wada hadlaya. Wasaarado haddaba waxaa jira arrimihii gudaha iyo oo arrimaha noocan oo kale ah siiya in ogolaanshaha. Arrintaasi haddaba waxay keentay in madaxweynihii ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland markii dhegay jalaq loo siin waayey ee waxba laga ogolaan waayey ee la dhegeysan waayey ee Jabuuti inuu madaxweyne ku-xigeenkii arrintii ka cadhoodo. Maalmahana cadhadaasi ayuu ku maqan yahay. Arrintaa haddii aan la xallina waxay keeni kartaa fool xumo aada u xun, iyadoo sawir qaldan ka bixinaysaa in shaqadii madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay hayaan dad kale oo uu ka mid yahay Khadar oo kale, oo imika shaqadaasi aada ugu soo baxday oo bartii madaxweyne ku-xigeenka, bartii wasiirka madaxtooyada, kii arrimaha dibadda ku kasta isagu jira. Arrimaha noocan oo kalena haddii ay khilaafka uu sii fogaado, waxay noqonaysaa in xiisadda gobolka Awdal ka taagan ay sii xoogeysato. Xeerka Ciisena anigu waxaan aaminsanahay hadalkii Faysal Cali Waraabe uu yidhi ee uu yidhi xeerka haddii laynagu soo daayo waxa uu ka dhigan yahay sidii maalintii gala dagaalka loo ogolaaday in Laascaanood iyo garaadadii ay yimaadaan, Laascaanoodna uu problemkii maalintaa ka bilaabmay garaadada lagu soo daayey uu taa noqday. Haddii ay dowladdii hore Muuse Biixiye Maxamed Kaahin ay ilduufeen taa, min fadlakum xukuumadda kale waxaan leeyahay ha ilduufina oo ha noqonina idinkuna sidii Laascaanoode. Arrinta galbeedka Somaliland ee degan ee nidaamsan yaan la farfaraynin, ha loo daayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo odayaasha Samaroon iyo odayaasha Ciise, ha la isla garto diidmo iyo yeella kii la isla garto. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.